Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadan ku ilaashana. Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadan ku ilaashana.
Xaraynta jaamacadaha Turkiga waa dhammaad. La soo xiriir shirkadda Askuni com si aad degdeg ugu heshid aqbalaadaada. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aa jeclahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada night routinekeyga. In badan ay dhahdeen routine soo duub, routine soo duub. Routineka wallahi wuu dhib badan yahay, ma fahanteen? Jaamacada laga imaado, ororda jikada lagu soo galaa. Chicken meeshaan rabaa inaa sameeyo. Soo maxaa la dhihi jiray, waa dhaqayaa, waxaa ku dhaqay qal, maa la dhihi jiray, iyo cusbo as fiican ugu dhaqe. Kadib waa jarjaraya chickenka. Cashaa rabaa inaan boobsiiyo, casho yaraa karinayaa. Galabaa jaamacadda ka imaaday, soo xiliga aa jikada soo galan waxaabaa adiga maqribka camal. Xoogaaya nasta intuu chickenka barafka ka baxaya nasanayay, maadaama fridgeka uu ku jiray. Kadib waxaa rabaa inaa sameeyo chickenka, caraf caraftiisa iyo wixiisa dhanaa ku darayaa. Rooti yaraa rabaa inaa sameysto oo sandwich ah. Habeen bacashada nuucu leeyahay waa la iska sameystaa wixii laga gaaro, ma fahanteen? So chickenka aa sameyna hadda noocaan waaye. Wax yar markaa bahaaraadka iyo marii fridgeka gelinayaa, cabaar yaraa ka maqnaanayaa, kadib waa usoo laabanayaa. Kadib markaa usoo noqdo inaa kariyaa rabaa, ma fahanteen? Markii routine la duubaayo cuntada hal hal ma loo sharxi karo, laakiin rootigan saa u sameeyey video aa soo geliyaa jirto, videogaas kasoo daawada asagoo si tartiib tartiib ah oo waxa lagu daraayo waxaas dhan aa idin sharxaayo hadda. Laakiin maadaama routine uu yahay, shaqada aa qabanayo iyo routinekeyga waxa aa sameeya habeenka ee tahay, videoga waxaa sameynayaa yacni hal hal u dul istaagi karin, u sharxi kari, si guud lee rabaa inaa idinku sheego. Kadib waxaa soo qaatay alwaax waxa lagu jarjaraayay. Waxaa rabaa inaa jarjaro barbarooni iyo basal oo aa rabo inaa chickenka ku daro oo ku carfiyo markuu ii bislaado. Kadib labadan nooc barbarooniga isticmaalaya, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, kadibna waa jarjareynaa. Dee waxaa ku dhahay casho yaroo wax kalaa rabaa, ma fahanti, inaa sameysto, maadaama jaamacadda oo la iska dhigta arday leeyahay, waxyaabo fudfududaa jeclaa inaa inta badan sameeyo. Soo rooti diyaarsana iska soo gataa, qashinka iska sii aruuri, bacda qashinka sii gey, kusii rid. Micnaha waxaa waaye haddii kaleeto maxaa la dhihi jiray, meesha dhan way isku sii wasaqooy ugu sii badanay hadhowti. Rootiyaa qaanada kala soo baxay. Rootigan waxaa lagu gadaa marketka, wuu diyaarsan yahay. Maadaama waqti badan laheynin, mar wax la aqrinayo, mar video la sameynayo, time badan cuntada ma uu helayo, fahanteen? Marka cunto fudud iska jeclahay. Habeenada qaar waxaa sameeyaa cashada oo caawa camal aa sameynayaa, badiyaa fridgeka geliyaa, habeenka ku xiga iyadaa ku casheeya. Habeenada qaar xataa saasa sameeyaa, laakiin caawa casho iska sameysanayay, casho fridgeka wax oo haray ku jirin. So ketchup iyo mayonnaise soo qaatay, rootigaa rabaa inaa dhexda ka mariyo. Chickenka uu iisoo diyaarsamay, cheesena waa ku daray. Kadib ketchup iyo mayonnaise maxaa la dhihi jiray oo isku qasay aa rootiga dhexda ka marinaya. Aada u macaaniina, ma fahanteen? So chickenkii iisii diyaarsan, cashadeeda dhag isku siisanaya. Kaal iska arag, maasha Allah, naag isku roon uma xumiyaa ku dhahay, afaaraan su u macaan yahay le, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka cuna lee sheegi kara macaankiisa, ma fahanteen? Qof kale kama hadli karo. Waxaan marka laba xabaa sameeyey aniyo abaayaan ahne, waxaa la dhihi jira oo guriga ila joogto, ayadana xabadee cune, ana xabadaa cuna, ana xabadkeyga waa soo diyaarsaday. Koobkeyga biyaha aan ku dhahayo, koob meesha kusoo shubtay cabitaanka. Mar cayraana cabaa, marna cabitaan iska cabaa, marba waxaa cabaa, mar biyo cada iska cabaa, marba waxaa kasoo gaara le cabaa. Hadda biyo fridge ku jire.
Iskala soo baxay, miiska kusoo diyaarsada oo cuntada lagu cuno. Ayaantan dhaqan waxaa bartay, cunto ma rabaa inaa cuno, casho ama quraac ama qado, waxay rabta haato, video daarna. Awal waxaa jeclaan jira mobeelka inaa isticmaalo. Hadda moo miiskaana soo fadhiisana, marka laptopka inta ii saaran, edeb darada dhan asaa ii keenay, mafahanteen? Anoo wax ka daara leys arkaa video documentary aa daawanaya. Markaan waxyaabaha badbad dhexdeeda ku jira iyo waxaas waa jeclahay inaa daawado. Dadka reera filan miihi aan movie iyo waxyaabahaas ma daawadiso, oo waxyaabahan jeclaa inaa daawado oo xayawaanaadka wax badda dhulka hoostiisa ku jira iyo waxaas ka sheekeynayo. Cashadeeda jawi degan iskaga cunaya, ketchupkii mayonnaise soo qaato ku daadaarinoyaa rootiga. Tartiib jawi degan cashada iskaga dhamaysana. Markaa wax fiirsanayo waxaa ku jeclahay waqtiga cuntada dhameeyey maba aqaanibo, anoo cashada dhameeyey leba arkaa bano. Waa soo casheeyay hadda, alxamdulilah. Waxaa sameynaya chickenki soo haray oo inta ku jiray, waxaa rabaa inaa fridgeka geliyo. Caagaas isku daboolka ku shubay, kadib fridgeka soo geliyey. Hadda waxaa rabaa alaabtii oo lagu casheeyay inaa dhaqo. Waxyar waa afarta xab waa, mafahanteen? Iska raacsiiya iga tahay. Subaxii mararka qaar hurdada ku daahaa, jaamacada loo ordooya, quraac inaa sameysta waaye. Maalmaha qaar maka gaari kari yacni inaa subaxi dhaqso. Habeenkii ii fiicanta inaa gacanta iska mariyo. Laba xabo oo maanta duhurkii wax lagu cuni iyo labadoo koob shaax lagu cabi iyo wax le aad wasaqoobe. Soo alaabta dhan iska dhaqaaya iyo wixii cashada caawa ku karkariyey. Geedkii oo alaabta ku ridi lahaa asagana waa dhaqaa, waa nadiifinayaa. Marka weelka dhaqa kadib waxa inoo xiga waa arki doontiin. Hadda waa bibiraacinoyaa. Walaahi routiinka uu dhib badan yahay guys, rafaadka la maraayo leedii ogaan laheedeen. Waxaa ku dhahay like waa iska saari laheedeen le. Qofkii oo noloshan oo arkay le dareemi karo si u dhib badan yahay markii la sameynayo editingka kasii daran. Adi war aan igu daalin, alaabtii iska soo dhaqay. Marka alaabta iska soo dhaqay oo iska dhameeyey, jikada iska masaxa, gacanta hal mar iska marsiin oo iska tirtiraa. Kadib waxaa diyaarsanayaa biri subaxii quraacdeydii ahayd. Subaxi quraacda yacni waxaa rabaa overnight oats inaa sameysto. Soo habeenkii oo dhan uu fridge ku jiraya, lama karinayo oatskan ama boorashkan. Caanaa kusoo shubta dhaladan, waxaa ku daray yogurt. Markaa yogurt ku dare, waxaa kusoo daraya oatski ama qamadigii, ma fahanteen? Habeenkii oo dhan uu fridge ku jiraa, subaxi waa cuneysaa. Wax kale waayaa ku dhahay, overnight oats waa zaaid u macaan badan yahay quraacdiisa. Soo dhowr qaada, ilaa shan qaada camal dhaladan kusoo shubayaa. Cashada, casho kulaha, quraacdeeda subaxiyaa sii diyaarsanaa. Soo asiga wax walba kuma quraacdi, laakiin subax dhaafaa ku quraacdaa. Maanta hadaa cuno, biri ma cunaayey, maalin kalaa cunaa rooti, maalinta kale rooti ku quraacna, maalin asaa ku quraacdaa. Marba si waxaa kusoo darsanayaa chia seed. Chia seed waa taqaaniinaa filayaa, miro miraha oo waxaa waaye. Walaahi geedkan faa'iidooyin badan oo caafimaad uu leeyahay, aadaa loo amaanaa. Waxaa kaloo ku darsanayaa qorfo shiidan. Kadib waxaa ku darsanayaa malab. Malab waa ujeedin maho. Soo intaas aa isku walaaqaya, caanahaas aa ku shubay iyo yogurtkaas, subaxi wuxuu soo baxayaa ku isagoo dhuuqay oo oatska dhan jilacay oo soft noqday, in la kariyo camal aa umaleysid, oo macaan badan oo subaxi aa cuneysaa. Marka saasuu diyaar ku yahaa ku dhahay. Kaaliska arag, waa isku qasay, dhadhan yaroo macaan uu leeyahay. Subax fruit yaraa ku jarjaranaya, moos, strawberry, blueberry, wixii aa haysatid, apple, waxaa rabtid adi, maxaa la dhihi jiray, aa ku jarjaranaysaa korkiisa, waa cuneysaa. Zaaid uu macaan yahay runtii. Marka insha Allah waxaa rajeynaa waa idiin sharxaybo. Waxaa is dhahayay yani asxaabtaada kusoo weydiinaa maxaa ka sameysay waxaas iyo ku dhihin. Hadda uu iskaga sii sheeg uga sii faa'iiday. Dhaladaasaa ku daboolay, kadibna waxaa gelinayaa fridgeka ama talaajada saa u taqaanaan. Meeshaasoo ku xareeyay dhuxulaa meeshaan kusoo shitay. Uunsi yaraa rabaa inaa shito. Shumici carfi ayaa iga dhamaadan, fahanteen? Marka maadaama caraf jeclahe, uunsi meeshaan maamo oo reer Hargeysa uunsigaas hadiid ii siisa, suu u caraf badan yahale. Uunsi yaa dhine, cuud waa cuud, suu u caraf badan yahale, maasha Allah, khataraa ku dhahay. Mar walba aa shito waa soo xasuustaa maamadaas, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxaa la dhihi jiray, waa shitay. Kadib qolkaa yara carfinaya wax yar. Waxaa rabaa inuu ani waxaa jeclaa qolka aa seexanaya dee inuu caraf yahay, nal yar jawi degan ii shidan yahay, cozy room aa jeclahay, qol oo cozy oo raaxa leh ya inaa ku hurdo, because waa hurdo jeclaa. Marka waxaa jeclaa meel qurux badan oo jawi degan oo jawigeeda dhan Romance romancia inaa seexdo jecla, ma fahanteen? Singlenimada isku ilowsiinooya. Marka waxaa la dhihi jiray kaaliska arag, shumaca meeshaan ku shidanayaa. Shumac oo weyna iyaali jira oo carfaayo, kii way iga dhamaaday. Kan caadi leh bis, kan moodka loo saxaaya, ma fahanteen? Muhiim shumac shumac inuu ku shidan yahay la niyeysanay. Musqushaa imaaday. Kadib maxaa la jira, nalkaasaa daarta. Nalkaas anaa maalin hore soo gada, meesha ku dhejiyay miraayada, si markaa wejiga wax ma marinaya, si oo kii inaa isku arkaa jeclahay, iftiin inaa wax ku marsadaa jeclahay. Waxyaabaha wejiga marsada habeenka oo night routine skin carekeyga oo night ka ah, maxaa la dhihi jiray, soo dedegsanayaa. Wax badan skin care badana i yaala, laakiin waxyaaba qaar maalinkii marsadaa, kuwa qaarna habeenkii. Product cusub oo bariis ka sameysana hadda ayaamaan isticmaaloyaa oo from Abosta eh, maasha Allah. Kow cleanserka ka bilaaba ama face washka aa wejiga ku dhaqanayaa. Bahalkan waxaa bahal wejiga lagu dhaqo, bateriyaa la gelinaya wejiga dhanaa ku dhawa, wasaqda si fiican kaaga dhaqaya. Uu maxaa la dhihi jiray, meel laga daaruu leeyahay. Waxaa gift aan isoo siisay walaashii Hani Baako markaa hadda Ankara uu tegay. Idhaad abaa alaabtan oo kusoo sii, maadaama reere skin care aad tahay, skin careka aad jeceshahay, bahalkan igu soo xasuusay taagan tahay. Kadib wejiga iska dhaq, maasha Allah. Waxaa iska qalajiyey aa ka wadaa rice toner. Bahalkan toner waa bariis ka sameysan yahay, Abosta ka heli kartiin Muqdisho, ani Xamaraa ka dalbaday. Asagaa marsanaya, zaaid wejiga u clean gareeya, yani wasaqda iyo maqaarka dhintayuu ka qaadaya, wuxuuna ku siinaa brightening. Hal hor caag hore aa dhamaystaa jiro, zaaid aa u jeclaaday. Marka asagoo serumna waa kana, asagoo serum ah oo rice le ah, bariis ka sameysan. Bariiskan wuxuu wejiga u cadeeyaa, ma fahanteen? Cadaan natural ku siinaa oo qurux badan, maasha Allah. Isla asaga xataa boostle waa sad way isla socdeen. Kanna waa taqaaniin, lip sleeping mask waaye oo faruuryaha qoloftii wax iska qaadaya, la-aantiis ma seexan kari. Kanna waxaa waaye The Ordinary oo serum ah oo indhaha hoostooda la mariyo, isaga xataa from Abosta waaye. Alaabtan dhan skincareka isticmaalo Abosta ka heli kartiin oo Xamarweyne iyo Taleex ku taalo. Runtii maasha Allah. Awal online ka dalban jira, hadda waxaas dhahay waay online uga dalbane oo ajaanib lacagta u siine, dad walaalaha ayaa joogaanba oo support kaaga baahan inaad taageertid, ayaga le ka gado. Qof soo baxaya hore iigu soo qaaday. Marka asxaabey, meeshaan sariirtaa imaaday, maxaa la dhihi jiray, cabaar yar waxaa rabaa inaa wax yar aqriyo. Sometimes waxaa iska aqriyaa haddii assignment ama wax iyaalo, waxaa iska aqriyaa ama ka shaqaystaa. Mararka qaarna hore, yacni markaa sariirta kasoo kor inaa seexdo ma jecli. Remote-kana soo qaata, nalkaa waxaa rabaa inaa colorkan iska bedelo, gaduudka jabi jabi khatar ahee, gaduudaa ka dhigta. Soo cabaar yar waxaa mararka qaar waxaa fiirsadaa YouTube iyo waxaas videoyaashii dhaafay. Hadda markaan waxaa fiirsanaa video Ismahaan ay soo geliso, zaaid u qurux badnaa, camping ah ayaa daawanayay. Videoga markaa daawada kadib waxaa arkay saacadii inay sii socoto, 6 saaci bar la marooyo. Biri xiisadeyda galab waa, mafahantay? Laakiin maalinkaa xiisad oo subax leeyahay xilligaa maseexday 4 saac 5 saaca seexdaa. Maadaama biri xiisad galab aa leeyahay, subaxii alsey inaa kaca qasab maaha. Soo 6 saaca gaaray. Kadib maxaa la dhihi jiray, waxaa rabaa daaha inaa iska soo furo, aad daboolo, yacni irida, hadii kale subaxi iftiin inaa kasoo galaa, ma fahanteen? Ana iftiinkaa diidaa. Marka waxaa rabaa jag mugdi mugdi inaa ka dhigo, subaxi mugdi ahaado. Even nalkan xataa waxaa rabaa inaa iska damiyo oo guduudka daaran, fahanteen? Ku seexanayay. Mararka qaar waa ku seexdaa, marna nalka hurdada iska daartaa, marna asaa ku seexdaa, laakiin hadda iska daminaya, ma fahanteen? Waba ii dami la ayaabo, coloradii la isbedelo aday meel oo off iyo on uu leeyahay, waa taawanoyaa, ma aqaani maxaa la dhihi jiray, marba coloruu noqonoyaa. Haya, haddana cagaar ay usoo laabtay, haddana buluug, waa haddana cagaar, gaduud. Walaalo dam aa taaganahay, maa iga dantid? Allaha alamaya hadeer ii shaqeeyay, ma fahanteen? Ookiyaal la-aana ahaa umaleynaa, madee ookiyaal waa wataa walaa. Kadibna waa seexanayaa, dig aa dhaha, ma fahanteen?
يلا يا حلوة، يلا يا طعمة.
Bye bye. Habeen wanaagsan. Waa sii seexanayaa, ducadeyda iska aqrisanayaa oo hurdada moobeelka alarmiga aa ku kici lahaa ku xiranayaa. Mararka qaar waxaa aqristaa Suuratul Mulk oo maxaa la dhihi jiray, qofka habeen walba aqrista waxaa la cadaabul qabri asmiis arkayaan. Mararka qaar waa ilwaa walaahi, laakiin inta badan inaa aqristaa jeclahay. Habeen wanaagsan, waa sii seexanayaa.
Saasuu rootiinkeyga kusoo dhamaaday. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaa ku raaxaysateen daawashadiisa, insha Allah. Like badan saar haddaa rabtiin inaa rootiinka soo badiyo. Itusa waxaa usoo rafaaday yah inay u qalmaan.